Marka cidda ku eryanaysa adiga waayo, ma AI baa lagugu eryaday?
AI baa laygu eryaday. Waxa weeyaan ma fahansana dee, waa in dowladda la fahansiiyana waxaan AI ahaayeen. Marka waxaan leeyahay dee iga daaya, AI bay ahaayeen eriyashada. Waaban hurdaybe, saddexdii habeenimo ahayd, saddexdii habeenimo qof soo jeedaa jira?
May moj.
Ya.
Oo life baa lagu jiray baa la yidhi habeenka.
Habar yar, AI bay ahayd baan kuugi.
Ya.
Qamar isagu wuxuu yidhi, Qamar wuxuu yidhi xafladda waxaan moodayay dhalashadii Qadan Qaran oo malaha dee uu joogay, xafladdu way jirtay, laakiin anigu AI baan ahaa, maan joogin meesha.
Inaa lilah, adigu AI baad ahayd?
Anigu AI baan ahaa, haa.
Hayo, AI-ga waa lagaa samayn karaa, laakiin codka heestana ma AI-ga qaaday tala?
Heestana dee may, heestan qaaday ba ahayd, waa la dul saaray.
Ha, heestaad qaaday baa AI loo sameeyey inuu dadka cadowgaaga waa aya tala?
Ma garanayo habraano, cadow mabaan lahaan jirna, waxa dadka igu diray.
Qofkii horreeye AI lagu eriyaday oo AI-ga sanku saa uma xoqxoqda, AI-gu bay kuleeyihiin dadka qaar, moogta.
Awal masankan xoqxoqanayay mooye.
Dhowr jeer.
Maxaa jiray ya?
Ma laga yaabaa in adiga oo riyoonaya qalbigaaga ay dadduubeen ku riyoodo xafladda inaad tagto?
Way dhici kartaa.
Waayo de waxaan waa adduunyo.
Laakiin anigu inaan hurday un baan sheegayaa, inaan hurday habeenkaa, aanan xafladna tegin.
Haa, wad xanuunsanaysa ayaamaha, wad xanuunsanaysa.
Waan xanuunsanaya, hargab baa hayay, ma garanaysaa?
Haya.
Heestun baan duubay anigu, heestana dadkii lahaa waan u diray, xafladna warumaan haynin, xafladna maan joogin. Markaan qiyaasay aan wixii daawaday aan maskaxdaydii markaan rogrogay, AI inaan ahay baa ii soo baxday.
Annaga waqti noo qaba si aad AI-ga nooga dhaadhiciso.
Maya, life waan soo gelayaaba, waan sheegayaa insha Allah.
Wax allaale wixii jiray oo dhammaystiray AI-ga sidii ay ku dhacday iyo sida lagu
Waxa la yaalo wixii jiray iyo wixii Ilaahay igu ogaa iyo siday wax u dhaceen intaba waan ka warramayaa, waana soo gelayaa insha Allah, habaryar.
Waqti noo qaba.
Ugbaad iga warran, Ugbaad.
Ugbaad aad bay u fiican tahay. Waxaa la marinayaa Ugbaad checking baa la marinayaa labada keliyood ah, weliba u badan kelida midig.
Ugbaad soo ma
Haddii kelida midig laba mid bay noqonaysaa. Qaliinkan markay ka bogsato 3 days, 4 days kadib, haddaan hore looga soo marin, marka waxaa la sameynayaa haddii ebedankeedu leeyahay, waxay sameynaysaa ama waxay noqonaysaa kelidaas in laga saaro ama in la dhaqo.
Ilaahay uu fududaynaya wallaahi billah. Xalay baan Ikraan la hadlay, xalay markaan Ikraan la hadlay koomay ku jirtaan u malaynaya. Koomada way kasoo baxday, soo maaha?
Habeen hore miya mise xalay?
Dee idinka habeen hore idiin ahayd, laakiin annaga xalay bay noo ahayd.
Haa, annaga habeen hore inaad runtaa.
Hadda waan kala horeynaa, isku duni kala qalibeen baan joognaa, isku waqti ma nihin.
Adduunka meesha u dambeysaan joogaa, haya.
Haa.
Meesha u dambeysay adduunka kane. Maya, markaas habeen horadaas haa, way waxa weeye way kooma way gashay. Haa, koomada waa markii koomada ay gashay. Kooma saas amay ahayn. Waxa weeye inay dawadii iyo wixii baa ku jira, dadana xoogaa waa yara yara suulaysa, haddana soo noqonaysa, soo noqonaysa.
Haa. Habar aadba waad ku jirtay qolada liinta cabaysay, qofkii ugu horreeyay calanka sitay ee calanka keenay baad ahayde.
Bisinka calanka waa kamana weligay baa calan qaateen.
Maxaa lagu eriyan waayey horta? Haadha markaad calanka keentay adigu maxaa lagu eriyan waayey? Maxaa anaga macnaha imikana tusay
Berigii calanka aan keenay ah.
Haa.
Saddex iyo labaatankii.
Berigaa Muusa joogay weliba.
Saddex iyo labaatankii.
Muusoo adag baa joogay weliba berigaas.
Wallaahi bilaahi tallaahi, 23-kii waa ti laygu yidhi 23-kii anba waa naloo hanjabay, sirdoon baa noo hanjabay berigii oo waan yaacnay, waxaan tagnay Ceerigaabo.
Haye.
Ceerigaabaan berigii tagnay.
Haye.
Intaan Ceerigaabo tagnay baan Ceerigaabo iska joognay oo Ceerigaabaan soo baalaysano, Ceerigaaban ayaama joogno. Markii nala ilaaway baan iska soo noqono, xataa fidiyoyada qaar baanu ka saarnayo. Markii dambe waan iska soo daysanay fidiyoyadeeda. Dowladana ribadaan maray labadeeda TikTok baana laga saaray horta, aniga iyo Cabdi Cismaan.
Wallaahi bilaahi waan yaabay. Awal waxaan dee waan maan maqlin idinkoo laydin xidhay iyo idinkoo meelaha dee laydin eryanaya. Waxaan isiri talo maxaa laydinku arkay?
Xataa sawkii Cabdi Cusmaan inaan abtigiiya usoo qaaday ee u keenay meel la odhan jiray, maxay ahayd magaceedii, u keenay.
Aroos baa xitaa habeen lagu dhex siteeyey.
Hadiyad ahaan waa tii xaflad lagu keenay. Waxaan ku uri Xamse Cire isku duubay malaa, Warda Sandheere isku duubtay, bulshadoo dhan, dhalinyarada caanka dhan waa ku isku duubay, Cali Sakiya Maama waa ku isku duubay, Kaynaan waa ki isku duubay.
Hadee. Dee waxaasoo dhan baan ogaa, laakiin ma garanayo waxbaa si noqday, ma aqaan wax annaga waxaan tooshka weyna daba qaatay waayo talow.
Malaa kiiska Moj walaa kiiska kiis baa malaa ka horreeyay, ma garanay. Dhegayso.
Waxbaan dalaq ma garanayna hee. Adigu Liinta waad ku jirtaa.
Dhegayso.
Markaad timaado liinta, haddaad timaado waddanka kusoo noqoto.
Cabdiraxmaan Daacad.
Waa in liinta Cabdiraxmaan Daacad.
Maanaad
Cabdiraxmaan Daacad liin buu dadka siinaya.
Maanaad aragteen? Maanaad aragteen?
Ma adigoo sita calan?
Haa, weligeedi maydaan arag.
Ma AI baad ahayd markaa?
Maay, aniga TikTokta waa tii laiga samaystay.
Fiidiyoda arkin ma AI bay ahaayeen abar.
Maadaama aan cadow yeeshay, TikTok waa tii laiga samaystay, qooqaa uu ku qoran yahay. Dabeetana waxaa la sameeyey calamaan baa waxaa weeye haddii ay baydankeeda leeyahay Soomaaliba iyadoo dhammaystiranoo maryaaban bartan ku haya. Anu runtaan sheegaya, wallaahi bilaahi runtaan sheegayaa. Hirshabeelle, Galmudug, Puntland, Gaaljecel, haddii ay baydankeeda leeyahay Khaatumo, Mareexaan, haddii ay baydankeeda leeyahay Ogaadeen, Soomaaliya, Somaliland. Waxaan sitaa baan u malaynayaa 14 calan baan sitaa baan u malaynayaa. Aad bay u badan yihiin calamaan.
Somaliland ka reeb Somaliland. Oh, habo habo habo, Somaliland ka reeb. Somaliland waa dowlad madax bannaan, waa qaran iyadu maamul goboleedyada Ha ku dhex darin.
Maya, waxaan ku uri Soomaaliyaan wataa, eeg. Arana waxaan ku Soomaaliyaan wataa, Somaliland baan wataa, Puntland baan wataa, Galmudug baan wataa, Hirshabeellaan wataa, waxaasoo dhan baan wataa baan ku uri. Calamaantaan wato oo dhan baan sheegay, ilaa calanka Soomaaliya baan wataa.
Marka maxaa laguu qaban waaya adiga? Ma adoo Hargeysa joogaad wadatay?
Oo maxaa laga qabanayaa? Qooqaaga Soomaaliyeed.
Horta adoo Hargeysa jooga maad wadatay? Adoo Hargeysa jooga.
Oo kana maxaad u taqaanaa calankan ka Somaliland miyaa?
May, yuu yahay kani? Galmudug baa. Waxaan arkayaa buluugii caddaan bas. Buluugii caddaan baan arkayaa. Waa Puntland weeyaan, waa Puntland, waa Puntland haddaan arkay.
Calankaa ma arag?
Haa, waa Puntland.
Ah.
Waa dumaashiyaashay Daaroodka Puntland ka Ogaadeenka waan aqaanaa, kuwaasoo dumaashiyaalkay, laakiin calaamada kale oo dhan ma aqaano. Waxaan aqaanaa Galmudug iyo Puntland iyo Ogaadeeniya iyo Mareexaanka, inta Daaroodka o dhan waan aqaanaa, iyo ka Galmudug iyo Hirshabeelle. Waxa kale oo dhan ma
Waqooyi Bari ku dar, Waqooyi Bari.
Waqooyi Bari waa halkee?
Waqooyi Bari ma taqaanid?
Dee waxa weyn Mudug, waxa weeyaan baan ujeedaa Nugaal, waa Nugaal dee waa
Ma. Dowladda Waqooyi Bari ma taqaanid?
Waqooyi Bari Puntland maanay ahayn.
Ya.
Waqooyi Bari waa halkee, habar yar? Ma Somaliland weyn bad soo wadataa?
Dhiiqahay gelinin aniga, xaggaad u wataa?
Waqooyi Bari ma aqaan anigu, Puntland baan u aqaana Waqooyi Bari.
Dhulbahantii Warsangeli dowladday samaysteen ma ogid?
Dhulbahantiyo Warsangeli waa Somaliland dee, maynu isku ciyaarnaa? Dhulbahantiyo Warsangeli waa Somaliland.
Dhiiqahay Waxa weeye AI weeye codkaas, iska deg, waa AI. Ay gelin siyaasad.
Siyaasaddaas waa dhiiqadaasay ku gelinaysaa, iska daayo. Waxaan ku yidhi.
War isi, maxaad haysaa, maxaad haysaa?
Life baan soo gelayaay, sida lifeka loo isticmaalo adii sheegi, aanu ma aqaane anigu.
Dame waa ku barana insha Allah, waqti soo qabso insha Allah, mee waqti soo
TikTok ma yihi, waqti baan soo qabsanaya, life baan soo gelaya. Aniga AI aan laygu eriyan baan leeyahay. Somaliland AI baa ahayd, waan hurday dee, yaan laygu eriyan.
Bas.
Madaxweyne waa kii maca qofkii riyooda liinta la siinayaa.
Maame, diyaar wey. Cid allaala cidii riyooday uurkooda la daabacdayna ha lasoo qaqabto. Cabdiraxmaan Daacad xaq buu ku eedaamay, qooqaaguna lefti buu qaatay oo ka qaatay dee badankeeda leeyahay Somaliland u sheega, lefti buu ka qaatay qooqaaga Soomaaliyeed wey.
Soomaali oo dhan adigu macnaha Soomaali oo dhan baa ayaad macnaha Soomaali oo dhan baan ahay.
Soomaali oo dhan baan bartan ku aruursanayaa deegaan kasta.
Dee annaguba Soomaali oo dhan baanu nahay, annaguba fanaaniin baanu nahay. Fanaaniin haddaanu nahay, shanta Soomaaliyeed baan fanaaniin u nahay. Ma waxaanu nahay local ma nihin. Fanaaniintu shanta Soomaaliyeed waxba nagama gelin annaga. Walaa Somaliland, walaa Soomaaliya, walaa Jabuuti, walaa cidna kale xigtaa ma jirto.
Sax baad ku taagan tahay halkaas.
Fanaanad baan ahay anigu, fanaanad baan ahay.
Soomaali oo dhan.
Cid kasto afkayga qolo ma tiid baan leeyahay anigu aan taagan.
Afkaygow qaali baa tahay, aniga waxa tahay qudayda, aniga waxa tahay Soomaali oo dhani qalbigaasa kugu jirto. Like Qofka kule waa niiko camal. Qofka niikinaya waa qofka Australia, Malaysia, UK, Germal, America, Yurub u niikinaya. Qofka waxaa soo qaatay weeyaan qofka niikinaya. Laakiin qofka dowlad ama dal ama deegaan ama gobol Soomaaliyeed calankooda soo qaatay ama magacooda ku dhawaaqay waa qof shafran oo sharaf iyo meeqaam iyo sumcad leh.
Waa Soomaali sax ah.
Soomaali saxa way dhalanaa sida.